Soomaaliya oo muddo dheer usoo taagneed dagaalo iyo fowdo oo ay ku weysay kumanaan shacab ah ayaa sanadihii ugu dambeysay samaysay horumaro dhinacyada bulshada iyo dhaqaalaha ah, waxayna taasi fududaysay in markii ugu horeysay xalay garoonka Aadan Cabdulle Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho shacab ka soo degaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiisha ammaanka iyo shacab badan ayaa xalay goobjoog u ahaa markii Muqdisho ay kasoo cagadhigatay diyaarad rakaab ah oo kasoo duushay dalka Sacuudiga. Diyaaraddan ayaa garoonka soo degtay 8-dii PM xilliga Muqdisho, waxaana saarnaa shacab soo gutay waajibaadka xajka. Shacabkii saarnaa diyaaraddan iyo boloodkii diyaaradda waday ayaa sheegay in si nabadgelyaah ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho.
Ilaahaa ku mahadsan. Aniga Xakiimo Xasanaa la yidhaah, Xakiimo Xasanaa la yidhaah. Waxaa Ilaahayaa ku mahadsan oo iyadoo habeena Muqdisho naga soo dejiyey.
Anoo Ambiya Axmed Absuge, waxaan ka imid beytka Ilaahay. Waxaan ku faraxsanaa cawada anoo airport Muqdisho ka soo degay.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud waaye, duuliyaha diyaaraddan haddirtan Juba Airways oo maanta caawa ugu horreysa Muqdisho ka soo degday.
First of all, I am very glad to meet you here in the night time. It's a big event. It's event very huge one and very important for all Somalia, yeah? Because now you're more open. Now you're really international airport. Not only operation from sunrise to sunset, yeah? Now you're more open for the world, and to be honest, I'm happy because
Wasiirka duulista iyo hawada Maxamed Cabdulaahi Omar oo warbaahinta la hadlay ayaa tillaabo wanaagsan ku tilmaamay, wuxuuna u hambeliyey shacabka Soomaaliyeed.
Garoonka Aadan Cadde International Airport waa really waa international caawa. Waad arkaysiin, wuxuu furan yahay subaxi 6 ilaa iyo habeenkii 10-ka, inkastoo laga soo degi karo waqti alla waqtigii la rabo, laakiin shaqaalaha waxay available yihiin, waxay diyaar inoo yihiin oo inoo joogaan airportka ilaa iyo 10-ka habeennimo. Diyaaradda commercialka ahayd hadda waad arkaysiin intaa la-eg ay soo degtay, ayadoo 200 oo qof waddo ayay soo degtay. Haddana way ka duuli doontaa airportka. Marka insha Allah tacaala hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa diyaaradaha kalena inay ku dayan doonaan. Garoonkana wuu inoo furan yahay. Pilotka sidaad arkaysiin aad ka maqlayseen waa international standardkii oo dhan waan la kulannay, intaana waa kasii hagaajin doonaa hadduu Ilaahay ka raalli.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.